Rabaa, guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray, oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan, oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaasay dabadoodaa la qabtaa. Talooyinka la soo jeediyey, kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo. Waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhaahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay, ha la soo celiyo ninkaas. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dambiilayaal ay yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go'aan baarlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaan ay meesha ku qoreen oo dadaalka ah guddigu, weliba waxaa sii dheer shareecadda Islaamka lama dhiibi karo qof muslima, looma dhiibi karo qof kale oo aan muslim ahayn.